Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo, qodobadiisina waxaa ugu waaweyn: faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya milishada hubaysan oo qof shacab ahaa ku dilay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Warshiiq oo war ka soo saaray dilka qofka rayidka ahaa ee lagu geystay Shabeellada Dhexe. Komishinka doorashooyinka Somaliland oo sheegay in deegaanadii ugu badnaa tirinta codadkooda doorashada ay soo dhammaystireen marka laga reebo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Digniin adag oo mar kale laga soo saaray doorashooyinka Somaliland. Booliska Soomaaliya oo ka shareeya amniga magaalada Muqdisho ee xili falala ammaandari mararka qaar ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Nabadoon uu shaqayn jiray dagaalmayaasha Al-Shabaab oo Jubbaland xakuntay. Iyo weliba aktarka weyn ee Amerikaan oo ka fadhiistay aflaanta jilistiisa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Sumeeye Daahir Salaad.
Wuu mahadsan yahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale duhur wanaagsan, waa subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Haddaynu ka horeynana, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo qof shacab ah ku dilay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, maamulka Warshiiq ayaa war kasoo saaray dilka qofka rayidka ahaa loogu geystay Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Warar dheeraad ayaa laga helayaa dil ka dhacay tuulada Caloolweyn oo hoos tagta degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maleeshiyaad ay dil u geysteen qof shacaba oo ku sugnaa tuuladaasi. Waxaana durbaba halkaasi laga dareemay xiisad dagaal oo laba maleeshiya beeleed halkaasi ay isku soo hub urursadeen, taasoo inta badan dadka deegaanka walaa xoogan ay ka muujiyaan. Maamulka degmada Warsheeq iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta dilku ka dhacay ee tuulada Caloolweyn. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Warsheeq oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ay ugu baaqeen dadka deegaanka inay isdejiyaan, haatan ciidamada ay bilaabeen siday maleeshiyaadkii dilka geystay ay usoo qaban lahaayeen.
Waxaa ku sugnaa tuulada Caloolweyn oo dilka ka dhacay. Odayaashii iyo dadka deegaanka ayaa la kulanay, waxaana ugu baaqnay inay nabadda la qaato. Labada dhinacan waxaa u sheegnay inay ciidamada la kala qaado. Ciidamada xasilinta ayaa jooga oo nabadsuudi boolis ugu jiro oo hadda goobta ku sugan ayagana. Howlgalka hadda kula hadlayo wuu socyaa, ciidamada way wadaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadkii dadka ka dambeeyay dilkaas iyo dadkiiba hurinayaba intaba lagu soo qaban doono maxkamadii iyo sharciga wax waafaqsan laga qaban doono, la horkeeni doono cadaaladda insha Allah.
Dhowr jeer ayaa tuulooyin hoostaga degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay dilal ku saleysan aanooyin qabiil, kaasoo inta badan beelaha walaala ee halkaasi dega dhexmara. Waxaana haatan socda dadaalo dheeraada ay wadaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Warsheeq iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada oo ay ku doonayaan siday u hakin lahaayeen xiisadan kasoo cusboonaatay tuulada Caloolweyn oo hoos tagta degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in deegaanada ugu badan ee tirinta codadkii doorashada ay soo dhameeyeen marka laga reebo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dhanka kale, digniino adag ayaa mar kale laga soo saaray doorashooyinka ka dhacaya Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo dhamaystiraya.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanadii ugu badnaa tirinta codadkooda ay soo dhammaatay, islamarkaana maanta ay bilaabayaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Somaliland sida Burco iyo weliba Hargeysa iyo weliba deegaanka kale oo ay ku magacaabeen Maroodi Jeex. Gudoomiyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in natiijooyinka baraha bulshada lagu baahinayo ay yihiin been abuur, islamarkaana sali raatoona aan lahayn. Wuxuuna intaa ku daray in digniigna adag ay ka soo saarayaan cododka si kumeel gaarka ahi baraha bulshada loogu baahinayo, islamarkaana natiijooyinka Somaliland lagu cabirayo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaynu gallay fayskii labaad ee ahayd sugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahadii, degmooyinka badankii, hal degmo iyo laba degmo mooyaane, tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley Sanaaduuqdii soo noqonaya ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno, oo aanu berri subax bilaabi doona biidnillaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aanu uga hadalnay ka commission ahaan, iminkana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecellahay oo ku celinaynaa hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa, wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidnillaah. Waxaanu jecellahay in hawsha aan la qalin daarin, waxaanu jecellahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaanee been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwiina ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland.
Dadka qaarkii ayaa tilmaamay in madaxweynaha 5ta sano ee soo socotay Somaliland uu noqon karo Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii la tilmaamay in doorashooyinka ka dhacay Somaliland uu yahay midka ugu sarreeya, islamarkaana Muuse Biixi wejigabax kala kulmay doorashooyinka ka dhacay deegaanada Somaliland. Doorashooyinkan ayaa waxay ahaayeen mid isa saaran, kaasoo ku aadan doorashada madaxtinimada iyo weliba ururo ka tirsan Somaliland oo 7 gaaraya, kuwaasoo ka qayb galay doorashooyinka islamarkaana isku bedelaya xisbiya qaran.
Booliiska Soomaaliya ayaa ka shiray amniga magaalada Muqdisho xilli falal ammaan dari ah ay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeye guuto Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa shir guddoomiyey shir gaara oo looga hadlaya amniga magaalada Muqdisho, waxa uuna la yeeshay taliyayaasha saldhigyada iyo qeybaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay inta badanna lagu lafaguray xaaladda amni ee Muqdisho, waxaana kulankan goobjoog ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Taliya Asad ayaa saraakiisha ku adkeeyey in ay si wanaagsan ula dhaqmaan maxaabiista, iyagoo ilaalinaya xuquuqda muwaadinnimo, islamarkaasina aysan ku xadgudbin. Waxa uuna kula dardaarmay dhanka kale inay ka duwanaadaan ciidamada kale, iyagoo xoogga saaraya habdhaqanka wanaagsan oo bulshada lagu kasban karo iyo sugidda amniga, maadaama ay yihiin saaxiibka koowaad ee bulshada. Booliiska Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dardargeliyey ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana xusid mudan in Muqdisho ay ka nafistay weeraradii tarabtarabta ahaa ee lagu dhammeynaya shacabka Soomaaliyeed ee ka imaanaya dhanka kooxda Al-Shabaab. Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa dhowaan loo magacaabay xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo xilkan uu horay u hayay Sulub Axmed Firin, waxaana durbo uu bilaabay xeelado lagu sugaya amniga caasimadda, sidoo kalena lagu dardargelinayo nabadgelyada.
Mahadsan yahay Xaamud. Markana haddaan eegno, maxkamadda ciidamada ee Jubbaland ayaa 5 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay nabadoon Xasan Maxamuud Saalax oo ka diiwaan gashanaa dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab sida la tilmaamay. Nabadoonkan oo 50 sano jir ah ayaa in muddo ah nabadoonnimo ugu shaqayn jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab sida maxkamadda ciidamada Jubbaland ay sheegtay. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa ATMIS ayaa la wariyey in nabadoon Xasan Maxamuud Saalax ay kasoo qabteen deegaanka Kulbiyow ee Jubbada Hoose, lana keenay markii dambe magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu xukumay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim ayaa shaaca ka qaaday in nabadoonka la xukumay uu ka mid ahaa 5 qof, kuwaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa xooraanka iyo dagaalka ciidamada. Dhowr jeer waxa ay ciidamada waa maxkamadda ciidamada ay xukumeen odayaal u diiwaan gashanaa Al-Shabaab iyo kuwo u dagaalami jiray intaba. Sidoo kale maxkamadaha dalka Ee dowladda Soomaaliya waxaa kasoo muuqday odayaal iyo qoysas Soomaaliyeed, kuwaas oo lacago badan u aruurin jiray Al-Shabaab iyo kuwo ku keedin jiray lacagaha intaba. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka warka subax oo idinka soo gaaraya waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, Amiir Khan oo ka mid ah jilaayaasha caanka ah ee adduunka una soo shaqeeyay shirkadda filimada Hindiya ee soo saarta Bollywoodkana la yiraahdo ayaa shaaca ka qaaday inuu ka fariistay jilista filimada kana tegay shaqadan dhowr sano ka hor, laakiin qoyskiisa ayaa ku qanciyey inuu dib uga fikiro go-aankan. Jilaagan ayaa ku dhawaaqay inuu ka nasanayo jilista si uu waqti badan ula qaato qoyskiisa, kadib markii uu ogaaday inuu dayacay sanado badan. Amiir markii uu kasoo laabtay fasaxiisii waxa uu islamarkiiba sameeyey lix mashruuc oo mashruucii ugu horeeyey ee xirfadiisa ah. Amiir Khan oo waraysi bixiyey ayaa sidoo kale ku muujiyey rabitaankiisa ah inuu la kulmo nolol howlgab ah, islamarkaana uu joojiyo jilista aflaamta Hindida ah. Guud ahaana warkii subax wanageenta.